Degmada Boodhley xilligii ololaha markaan xasuusto, Somaliland intii aan socday waa degmada keliya dhagaxa laygaga tuuray. Laba dhaamoo kale waynu filaynaayo gobolka guud ahaan, wasaaradda beeraha hadday tahay, deegaanka hadday tahay, yani waxaynu sugaynaa nasiib wanaagsan insha Allah. Waxaan salaamayaa dhammaan deegaanka, gaar ahaan wafdigaan wada soconay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaan salaamayaa oo kale barasaabka gobolka, maayarka, guddoomiyaha ama maareyaha wakaaladda, xildhibaanka golaha wakiilada, xildhibaanada kale deegaanka, wasiirkeeni hore Shacayb, iminkana nabadoonka ugu weyne Somaliland, cuqaasha, guddoomiyaha haweenka ee xisbiga Wadani, dhammaan deegaanka waan salaamaya. Waxaan halkan ugana ducaynayaa marka ugu horeysa Mooge, Mooge oo runtii ah qofka ku suntan bixinta dhulka, isaga iyo World Bank iyo wasaaradaha fulinaya waa isku mid, haddaanu weliba isagu ka horreyn. Haddii aynaan heli lahayn dhul, dee maanta halkanba maynaa fadhineen. Marka Mooge waxaynu leenahay Ilaahay xasanaadka ha kuu kordhiyo inta aada nooshahay ilaa aakhiro insha Allah, khayra kuugu bedelo. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan taaganahay deegaankaygii. Waa taariikh horta, taariikhdayda isqoraysa. Degmada Boodhley xilligii ololaha markaan xasuusto, Somaliland intii aan socday waa degmada keliya dhagaxa laygaga tuuray. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo dhagax dhigii biyaha u wadaa inay noqoto degmada ugu horeysa ee aan soo dhigay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Intaa iyo wax ka badan baan idinla doonayay, horta wax kale may jirin. Xildhibaankaygana waa la kaftamaya, waxaan leeyahay xildhibaan, mashaariicda marka xukuumadda ka tagto, xukuumadda dambe dib habeyn bay ku samaysaa. Dib habeynta waxaa la eegaa miyaynu sii wadnaa mise wax baynu ka bedelnaa. Madaxweynaha markaanu hor dhignay intaasoo mashaariic ah, wuxuu yidhi laga tegi maayo, iyagaa loogu horreysiinaya, isagoo awoodu lahaa in la bedelo. Marka wixii hore waanu soo xoojinay mooyaane, intaas baan kuu sheegaya xildhibaan. Waxyaabo badanoo wanaagsan baa inoo soo socda insha Allah. Sidaa hore loo sheegay, laba dhaamoo kale waynu filaynaayo gobolka guud ahaan, wasaaradda beeraha hadday tahay, deegaanka hadday tahay, yani waxaynu sugaynaa nasiib wanaagsan insha Allah. Marka ka hor dhici maayo, laakiin waxaan leeyahay rajo wanaagsan. Waana rabadaana weliba inoogu duceeyay in Ilaahay inoo barakeeyo xukuumadda cusub oo aynu noqono mid ku liibaanta, anaguna aanu noqono gobolkayagii iyo farxaddii aanu wadnayna kuwa kaga dhabeeya inaanu noqono insha Allah tacaala. De imika waxaan u soconnaa waa dhagax dhig biyaha. Waxaa laga walaacsan yahay inuu roobka inaga habsaamo, taana waynu ka ducaysanayna maadaama aynu fara badan nahay oo rabadaan aynu ku jirno, in Ilaahay inoo shubo madar khayr qaba oo aynu ku guulaysano insha Allah. Ana halkaa dee saxar aynagu helin, Ilahay baynu weydiisanayna. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu hambalyeynayaa wasiirka biyaha oo isaguna runtii iska xil saara in uu gobollada gaadhsiiyo horumarinta biyaha. Waxaa le wasiir ood ku mahadsan tahay. Halkan aynu joogno gobolka Gabileyna waa halkii ugu horreysaad ka dhagax dhigto insha Allah. Kuwa kale, kuwa qorshaysanaya, kuwa kaleba waan kuu rajeynayaa inaad keento gobolka haddii Ilaahay ka dhigo. Mashruucan oo ah mashruucan ka wada shaqeyno wasaaradda iyo wasiirka, waa wasaaradaha runtii iskaashigooda aada ugu sarreeya markaad eegto xagga xukuumadda.